أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين، إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما، فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل، ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره، إنكم إذا مثلهم، إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم، وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين، فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 135aad oo suuratu Nisaa ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeenni 140aad annagoo ku dhex jirna suuraddii afaraad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni ayuu ugu dambeeyey. Alla wuxuuna soo dhahay qofkii camalkiisa la doonaaya adduun inuu ku helo, Ilaahay agtiisa waxaa yaalla adduunka sawowgiisa iyo aakhirada. Wa kaana Allaahu samiican basiira ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaalana soo dhahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyenow, kuunuu ahaada qawaamiina kuwa u qumid badan, bilqisdi cadaaladda u qumid badan, shuhadaa'a markhaatiyaalo ahaada, lilaahi Ilaahay daraaddiisa u markhaati kaca, walow calaa anfusikum, walow kaanat ishahaadatu shahaadadii haba ahaato calaa anfusikum naftiinow dha Ilaahay, awil waalidayni ama labada waalid korkooda ha ahaato, iyo wal aqrabiina qaraabada. In yakun haddou ahaadow dha Ilaahay midkaan lagu markhaati kacaayo qaniyan mid qaniyahoo deeqtoon ow amase faqiiran faqiir ou ahaaday, fallaahu alle ayaa owlaa bihimaa ku owla ahaansho badan, oo Ilaahay baa ku cilmi badan xaalkooda iyo waxa masaalixdooda ay tahay. Falaa tattabicu lhawaa hawada ha raacinow dheh Ilaahay. Falaa tattabicu lhawaa hawada ha raacinow dheh Ilaahay, an tacdiluu lianlaa tacdiluu inaydaan iilana oodan xaqa ka iilana. Wa in talwuu haddii aad iilataan ow dha Ilaahay ood xaqa markaasi ama shahaadada aad beddeshaan oo amase tucriduu aad jeesataan, fa ina Allaaha alla kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiiran allihii caalimku ah. Ayadda aynu meeshaan ka gelayno marka hore intaanan gelin haddii aan sabab nusuulkeeda aanu u leexanno, waxaa la weriyey nin qaniyahoo xoolale iyo nin faqiirah waqtigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa soo dooday ina isqabsadeen ay nabiga calayhi salatu wasalaam soo dacwoodeen. Dacwadii markay marka meeshaa isku qabsadeen oo ninkii faqiirka ahay iyo ninkii qaniga ahay isdacweynayaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa ay la aheeday ama sida haddaba caqliga haddii la yidhaha loo arki karo faqiirkaa ninka ah oo markaasi faqiirkan waxba haysanin inuusan qanigan dulminaynin. Oo sida badan waxaa weeye dadka aqniyada ah.
Ayaa waxay ku jawr falaan dadka fuqarada ah. Laakiin arrintu sidaas markaas ma ahayn. Aayaddaanaa soo degta marka. Khitaabkan marka waa nabiga calayhi salaatu salaam iyo ummaddiisa weeye. Dadkii marka waxay arrintu ahaa haysaa ama la fiirinayaa sida xaalkoodu yahay in la fiirsho oo dacwadoodii la ogaado. Ee hadda midka faqiirka ahu inuu gardaran yahay ayaa dhici karta oo qaniga ka gardaran yahay, oo sida markaasi loo malayhayo arrintu aysan ahayn. Marka hadda waxaa meeshaana gardaraa ayaa layidhi ninka faqiirka ahaa gardaray, ninka qaniga iyo ninkan faqiirka isdacweyhaye waxaa gardaray ninka faqiirka ahaa gardaray. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina dulka amru rumeeyanow, kuunuu ahaada qawaamiina kuwa u qumid badan oo ku toosa weeye bilqisti cadaalada, shuhadaa'a ahaada. Haddana waa khabar kaleentood weeye oo kaanada khabarkii khabar labaad u ah. Shuhadaa'a kuwa markhaati kaca ahaadow ilaahay bilxaqi xaqa ka markhaati kaca, lilaahi ilaahay daraaddiisna u markhaati kaca, walow calaa anfusikum. Walow waxaa meeshaan ka xadfan kaana iyo maaragtay isinkeedii. Walow kaanat ishahaadatu ayaa leeyihi, kaana iyo isinkeedoo maxduufana an iyo low bacdigeeday sida badanay dhacdaa. Waatou dhahay Ibnu Maalik alfiyada: wayaxdifuunahaa wayubquuna alkhabar wa bacda an walow kaiiran dashtahar. Kaanada ayay xadfaayaanow dhahay iyo maaragtay isinkeedii, khabarkana way baaqi yeelaayaan. Laakiin taas waxa weeye an iyo low ayay sida badan ay mashhuur ku tahay. Waa haddii shahaadadu ay tahay shahaada cala alkhayr ay tahay, bal walow calaa nafsi weeye, naftaba ha lagu markhaati kaco. Markaasuu dha ilaahay: walow calaa anfusikum, walow kaanat ishahaadatu, shahaadadii haba ahaato calaa anfusikum naftiina dha ilaahay. See naftiina ay ku tahay? Qof maa isku markhaati kacaya? Wuxuu iskula markhaati kacayaa waxa uu qabo oo xaqa ahoo lagu haysto. Markii xaqaas isaga uu qabiyo og yahay waa inuu qiraa weeye, ou dhahaa xaqaas waa laygu leeyahay. Marka wuxuu noqonayaa qof naftiisa ku markhaati kacay oo cadaalo sameeyey. Awil waalideyni ow cala alwaalideyni, ama labada waalid korkooda ahaatoo waalidkaa iyo dad kaleentood ayaa wax ka dhexeeyaan. Marka waxa weeye qofka kaleentood ayaan xaqi iska leh, markaasaad qofkaasaad u markhaati kacaysaa, waalidkaada ku markhaati kacaysaa. Iyo wal aqrabiina qaraabadow dha ilaahay. Waxaa la diidayaa in eex la sameeyo iyo cadaalad xumo. Maxaa yeele dhibaatada waxa abuuray cadaalad xumada weeye. Bani aadamka hadday cadaalo helaan, cid cid ku xadgudbaysa ma jirto, cid cid dhibaysa ma jirto, wax kasta waxa weeye way hagaagayaan, mujtamaca dhammaa hagaagaya. Laakiin cadaala xuma hadday timaado mujtamacu waa fasaadaya. Walow ow cala alwaalidayni ow dha ilaahay, ow ilwaalidayni ama labada waalid korkooda ha haato, iyo wal aqrabiina qaraabadow dha ilaahay. In kaana haddou ahaadow dha ilaahay, in yakunaan dhihi lahay, in yakun haddou ahaado, waxaa weeye in yakuntaan mashhuudu calayhiga weye midka lagu markhaati kacaayo. In yakun haddou ahaado kan lagu markhaati kacaayo qaniyan mid qaniya ow ambase faqiiran faqiir ou yahay, fallaahu alle ayaa owlaa bihi maa ku ogaal badan. Ilaahay baa masaalixdooda yaqaana. Ee sida wuxuu yihiin ayaa loo markhaati kacaya. Ee ninkan waa qaniye ee xoolahaas uu qabo xaggooda ha loogu tacasubo maaha. Ninkaana waa faqiire, maadaama faqiir ha loo naxariisto oo qanigan ha laga xigsado oo ha laga daafaco la isdhihi maayo. Falaa tattabicu lhawaa, hawada ha raacinow ilaahay, hawada ha raacinow dha ilaahay. Oo macnaha shahaadada aad sameeyhiisiin markhaatiga hawaha raacina. Masalanba waxaa weeye in qaniga la jeclaado oo qofku is yidhaahdo qofkan qaniga asaga ha kaa raali noqdo, ama faqiirka la is yidhaahdo ha loo naxariisto, hawa raacay noqonaysaa. Falaa tattabicu lhawaa, hawada ha raacinow dha ilaahay. An tacdiluu, lianlaa tacdiluu, inaydaan iilanooda xaqa ka iilana. Maxaa yeele haddaad hawada raacdiin waxaa imaanaysa xaqi inaad ka iilatiin. Wa in talwuu, haddii aad doorisiinow dha ilaahay, taxarafuu shahaada weeye. Haddaad shahaadadii markhaatiga aad beddeshaan oo amase tucriduu aad ka jeesatiin, shahaadadii gudatiinoo markii la yidhaahdo waxaad ogeeda kaala ka markhaati ka aad diidiin, fa in allaha allow dha ilaahay kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiiran allihii caalimku ah, waan idinku jaasinayaa. Marka ciddii waxa weeye shahaadada taxriifinaysa ama ka jeesanaysa ilaahay caalimuu ku yahay. Haddana ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina dulka aamanuu rumeeyanow, aaminuu billaahi, ilaahay rumeeya. Hadda dad mu'miniina oo iimaan laga dalbaayo maxay tahay? Waxaa weeye waxau ku tusinaya arrintaasi dawaam iimaanka daa'ima weeye. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyanow, aaminuu billaahi, ilaahay rumeeyow dhah ilaahay subxaana wa tacaala. Daawamuu cala aliimaani, iimaanka daa'ima weeye.
Maxaa yeelay shaygii sifo wanaagsan oo lagu sugan yahay markii la daa'imo ayay faa'iido yeelanaysaa. Laakiin mar haddaa sifo fiican aad yeelato kabacdina aad daa'imi weysee sifadii aad ka tagto sifo xun keento, tii waxay noqonaysaa waxaan saas ictibaaru lahayn. Aaminuu billaahi ow dha Ilaahay, Ilaahay rumeeya, iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, iyo walkitaabi kitaabki, macnaha alladii kitaabkaasoo nuzila ama nazala alla uu dejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa uu ku dejiyey. Walkitaabi kitaabkii rumeeyow dha Ilaahay, alladii kaasoo nazala ama nuzila la dejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa. Walkitaabi midaan dambe waxa weye bimacna alkutub weeye, kutubti rumeeyow dha Ilaahay, alladii kitaabkaasoo anzala alla uu dejiye min qabl hor, amase unzila la dejiye min qabl hor oo rususha lagu dejiyey. Waman yakfur ruuxu kufriyow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala billaahi alla ku kufriya. Aayaddan marka waxay ka ratimaysaa ee aayaddii kaleentood. Waman yakfur ruuxu kufriyow dhahay alle billaahi alla ku kufriya, iyo wa malaa'ikatii malaa'igtiisa, iyo wa kutubihi kutubtiisa, iyo wa rusulihi rusushiisa, iyo walyowmi yoomkii alaakhiru oo dambo. Faqad xaqeeqeha dalla waa lumay kaasu dalaalan lumid baciidan oo fog. Waman yakfur ruuxu kufriyow dha Ilaahay billaahi alla ku kufriya, iyo wa malaa'ikatii malaa'igtiisa, ee bishayin min daalika weeye. Masalanba waa inuu inkiro sifo oo Ilaahay sifaadkiisa ka mid a, amase waxa weeye malaa'igtiisa uu caayo, amase waxa weeye kutubtii samaawiyada aheeda uu inkiro, ama rususha uu caayo, ama risaaladooda uu inkiro, amase yowmul aakhir uusan rumaynin. Intaas hadda la soo sheega mid ka mida oo lagu kufriyo kufri bay noqonaysaa, mid ka mid a xataa haddii lagu kufriyo weeye. Qofkuna waxau ku mutaysanayaa waciidka ayuu ku mutaysanayaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala faqad xaqeeqeh dalla kaas waa lumay dalaalan lumid baciidan oo fog oo xaqa ka fog. Haddana Ilahay wuxuu yidhi ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, suma bacdiyeeda kafaruu kufriyey, suma bacdiyeeda aamanuu rumeeyey, suma bacdiyeeda kafaruu kufriyey, suma bacdiyeeda isdaaduu siyaasada kufran gaalnimo, lam yakun illaahu alla ma uusan ahaanin liyakfira lahum inuu u dhaafaayo intayba arrintaas daa'imayaanay ku negi yihiin, walaa liyahdiyahum alla inuu hanuuninaayona ma uusan ahaanin sabiilan wadda uu ku hanuuninaayo. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey. Hadda ina aladiina aamanuudan waxaa laga wadaa dadkii nabi Muuse rumeeyey oo yahuudi waaye. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyow dha Ilaahay nabi Muuse, suma bacdigeeda kafaruu kufriyey, waxay haddana kusii kufriyeen yahuud cibaadatul-cijligi dibigii markay caabudeenoo haddii suuratulbaqarana aynu kusoo marna haddana aynu ku tegi doono. Uma bacdiyeeda aamanuu rumeeyo cibaadatul-cijligi ka bacdi ayay towbo keeneen. Uma bacdiyeeda kafaruu kufriyo nabi Ciise haddana ku kufriyeen. Nabi Ciise markay ku kufriyeen, uma bacdiyeeda isdaaduu siyaasadowdha Ilaahay kufran gaalnimo oo nabi Maxamed kusii kufriyey, ayagoo nabi Ciise ku kufriyey ayay haddana ziyaado waxay la yimaadeen in nabigeena ku kufriyaan calayhi salaatu wasalaam. Lam yakun illaahu alla ma uusan ahaaninow dha Ilaahay liyakfira lahum inuu dhaafaayo maa aqaamuu calayhi intayba arrintaas ku negi yihiin, walaa liyahdiyahum alla inuu hanuuninaayona ma uusan ahaanin sabiilan wadda uu ku hanuuninaayo dariiq xaqa ay u qaadaan Ilaahay ku hanuunin maayo. Bashir ilmunaafiqiina munaafiqiinta hadda bishaarada meeshaan xaqiiqo maaha, waa tahakum, waa la daraabayaa. Bashir ilmunaafiqiina munaafiqiinta u bishaarow Ilaahay, macnaha u khabar wey u sheeg bianna lahum inay leeyihiin cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliimu'liman oo xanuujiya. Bashir ilmunaafiqiina munaafiqiinta u khabarow Ilahay sayidka Maxamedka ahow bianna lahum inay iska leeyihiin cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman mu'liman oo xanuujiya, kaasoo cadaabu naar ah. Aladiina munaafiqiintaasoo sifo laga dhigo ama laga bedelo, aladiina kuwii cadaab aliima ugu bishaaray waa dhihi kartaa. Aladiina munaafiqiintaasoo yatakhiduuna alkaafiriina kaafiriinta ka yeelanaya, gaalada ka yeelanaya owliyaaa xiriir min duuni lmu'miniina mu'miniinta ka soko. Waxaa weeye munaafiqiintu xiriirka mu'miniinta ma doonayaane waxay xiriir ka dhigtaan gaalada weeye. Waa limaa yatawahamuuna fiihi min alquwati, gaalada waxay u malayn inay awood leeyihiin oo waxay leeyihiin dadkan mu'miniinta oo dad wax taraya maahine gaalada xiriirka dhigta oo gaalada awood leh gaalada xiriir ka samaysta. Dadka marka hadda gaalada awood u malaynaya gaalada xiriirka ka yeelanaya dadka mu'miniintana ka tegaya munaafiqiin weeye. Maxaa yeele Ilaahay baa sifadooda saas ku sheegaya, aladiina munaafiqiintaasoo yatakhiduuna alkaafiriina kaafiriinta ka yeelanaya Ilaahay owliyaa xiriir ka yeelanaya min duuni lmu'miniina mu'miniinta ka soko. Ayabtaquuna miyay dalbaayaan ow Ilaahay kuwaas Munaafiqiintaahu cindahum kufaarta agtooda alcizata ciza miyay ka dalbaayaan? Oo gaalada ma cisay ka raadinayaan? Ayabtaquuna miyay ka dalbayaan cindahum agtooda alcizata ciza miyay ka dalbaayaan? Inay cizi iyo sharaf ay ka helaan iyo awood. Laa yajiduunahaa cindahum weeye, wax cizaa ka heli maayo, gaal lagu cisoobi maayo. Ciddi gaal cizi u raadisane waxba ka raadimaysa, waa sii duloobaysa. Maxaa yeelow dha Ilaahay, fa ina alcizata cizadii ow dha Ilaahay, qalabada iyo sharaftu lilaahi allay u sugnaatay jamiican xaalay taa tii dhan. Cizada Ilaahay baa iskale adduun iyo aakhiraba. Walaa yanaaluhaa ilaa awliyaa'uhu, cizadana ma gaarayo ilaa Ilaahay awliyadiisa mooye. Fa ina alcizata cizadii ow dha Ilaahay lilaahi allay u sugnaatay jamiican xaalay taa tii dhan. Waqad xaqeeqaha ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala, nazala alla waa dejiyey calaykum korkiina filkitaabi kitaabka qur-aanka an idaa samictum annahu sha'niye idaa samictum markaad maqashaan aayaatillaahi ilayhi aayaadkiisa yukfaru bihaa in lagu kufrinaayo oo wayustahza'u bihaa lagu jeesjeesaayo, falaa taqcuduu ha fadhiisana macahum kuwaas micgooda oo kaafiriinta ah oo mustahzi'iinta ah, xataa yakhuuduu inta ay ka makhuuranayaan fii xadiisin xadiis oo hayrihi kaas kayrkiisa ah. Innakum idinkuyow dhehe idan waqtigaas haddaad la fadhiisataan miluhum ayagoo kalea tihiin oo dembiga isaga mid baa tihiin. In Allaha allane jaamicu lmunaafiqiina munaafiqiinta allihii soo kulminaayo weeye iyo walkaafiriina kaafiriinta fii jahannama jahannamo ayuu ku soo kulminayaa jamiican xaal yihiin kuwa dhan. Ilaahay markuu dhahay cisada Ilaahay baa iska leh, Allah wuxuu dhahay waqad xaqeeqee nazala ama nuzila lama juuliye. Waqad xaqeeqee nazala alla waadi ama nuzila Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey calaykum korkiinna filkitaabi kitaabka qur-aankaa idinkula soo dejiyey oo kitaabka qur-aankaa idinkugu sheegay oo Ilaahay kitaabka qur-aanka uu ku soo dejiyey. Weliba suuratul ancaam waaye, waa ku tegi doonaa haddii alla yidhaahdo. An idaa samictum antaan mukhafafatun min asaqiilati way isinkeedii maxduuf weeye. An idaa annahu sha'niya ayaad leedahay idaa waqtigii samictum aad maqashiin ayaa Ilaahay kitaabka qur-aankaa ku soo dejiyey aayaatillaahi Ilaahay aayaadkiisa qur-aanka aad maqashiin oo yukfaru bihaa lagu kufrinaayo. Waa lagu kufrinayaa, waa kufri oo min gayri istihzaa'ina idoon lagu jeesjeesaynaa lagu kufrinayaa. Waana sida ka dhacda mushrikiinta iyo yahuudda weeye, ama macal istihza waaye, waa lagu kufrinaya idoo lagu jeesjeesaayo. Taasna munaafiqiintay ka timaada. Munaafiqiintu gaalada way ka xun yihiin. Yukfaru bihaa in lagu kufrinaayo oo wayustahza'u bihaa lagu jeesjeesaayo. Falaa taqcuduu ha fadhiisana macahum kuwaas micigooda. Gaaladaas iyo musaasiyiinta Ilaahay kitaabkiisa aayaadka alle ku jeesjeesaaya ha la fadhiisana. Maxaa yeele haddaad la fadhiisataan ayagoo kalead noqonaysiin oo dadka dad baadilka samaynaya ama kufriga sameyn ama aayaad ku jees Ilaahay ku jeesjeesaaya qofkii la fadhiisoo la jiroo la qosqosla oo meel asagoo ugaga baxa heli karaaya iskala jira, hadda waxa weeye qof macaasidaas iyo shaygaas raalli ku noqon ku ahow noqonaya, ayagu marka lamid noqonaya. Marka falaa taqcuduu macahum micigooda hala fadhiisanow Ilaahay hala jirina xataa yaquuluu inta ay ka dabaalanayaan fii xadiisin xadiis sheeko oo hayrihi kaas kayrkiisa, ilaa wax kale ay ka dhex gelayaan oy qur-aankaas ay ku jeesjeesayaan ay ka leexanayaan. Musaasi'iintu waxaa la yidhi markaasi waa munaafiqiinta la yidhi. Waxaa musaasi'iin loogu magacaabay hadalkooda ayaa idaa Ilaahay waa tou dhahay idaa khalow ilaa shayaadiinihim qaaluu innaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uuna. Ayagaa yidhaahdeen anagu mustahzi'iinaana, oo waataan suuratulbaqara kusoo marayna. Innakum idinkow dheh Ilaahay idan waqtigaas haddaad la fariisatiin mislum ayaga masalkoodaa tihiin, isku dembi baa tihiin. Maxaa yeele dad dembaabaaya oo dembi ku dhex jira qofkii ina dhex gala la qosqoslaaya haye adigoo ayaguu la mid yahay halkaas dembiga samaynaaya oo qowlka iyo ficilka samaynaya midka la jiree raalli ku ah ayaguu la mid yahay. Waa inuu marka la iska ilaaliya dadkaas oo markaas ahlulbaatilka majliskooda waa in laga fogaadaa si aan markaasi wadaag loola noqonin waxa ay samaynayaan. Dembiga ayaad kula wadaasatiinow dhahay. In Allaha allow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala jaamicu lmunaafiqiina munaafiqiinta midka soo kulminaayo wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jaamicu lmunaafiqiina munaafiqiinta waa soo kulminayaa iyo walkaafiriina gaalada caadiga ah fii jahannama jahannamuu kusoo kulminayaa jamiican xaaliyiin kuwa dhammow Ilaahay. Waa kama ijtamacuu fi dunyaa cala alkufri waalistihzaa'i, siday adduunyada ugu kulmeen kufriga iyo jeesjeeska ayaa Ilaahay iyagana naarta kusoo wada kulminayaa. Naarta ayaa markaasaa waxaa weeye ayaa lagu wada cadaabayaa. Marka hadda qofkii qof baadil samaynaya la jira Oo raalli ka noqda meeshii qofkaas la geeyo ayaa isagana biri qiyaamo la geynayaa. Faraadii bilkufri kaafirun weeye, qofkii gaalnimo raalli ku ah gaal weeye. Waraadii bilmuxarami, shay muxaram ahoo la xarimay qofkii raalli ku noqdana caasi weeye. Warkii oo kooban, qof daa'ic ahoo Ilaahay adeecaya qofkii la fadhiista asagoo kale weeye. Wajaliisulmacaasi wajaliisulcaasi yaan dhilahay, qof caasiya qofkii la fadhiisana asagoo kale waayo. Saas weeye arrintu, saasay noqonaysaa. Bayaankeedana hadda waxaan ugu tegi doonaa haddii Ilahay yidhaha Suuratul Ancaam aan ugu tegi doonaa. Aladiina ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hadda tii horaa laga bedelayaa oo tii horaa laga bedelayaa. Aladiina ayuu dha Ilaahay, munaafiqiintaasoo yatarabasuuna bikum idinla koranaayo dha Ilaahay addawaa'ira u soo qada musiibada wareegta. Aladiina kuwaasoo yatarabasuuna bikum idinla koranaaya musiibada wareegta. Maxaa yeele munaafiqiintu dadka mu'miniinta dawaa'iray la sugaayaan, xawaadisu dahriyay la sugaayana. Waxay leeyihiin way naga dhima doonaan, waa baabi'i doonaan, waa dhammaa doonaan, markaasaan ka raaxaysanaynaa. Fa in kaana lakum haddou idiin ahaadow dha Ilaahay fatxun fatxi furasho oo dufri iyo qaniimo aad heshiin, qaaluu waxay leeyihiin alam nakun sow ma ahaynin macakum micigiina, sow diinta idinkulama jirin, jihaadka idinkulama jirin, war annaga qaniimada xaqeenna naga siiya. Ayagu adduunya doon weeye munaafiqiintu. Fa in kaana lakum haddou idiin ahaadow dha Ilaahay fatxun fatxi idiin ahaado min Allaahi Ilaahay xaggiisa oo idinkaga ahaado oo Ilaahay gaaladii idinka guursiiyo qaniimo aad ka heshiin, qaaluu waxay idin dhahaayeen ow Ilaahay munaafiqiintu alam nakun sow ma ahaynin macakum micigiina, sow diinta idinkalama jirin oo idinku diin ma nihin, walaalihiin muslimiina sow ma nihin, waxna siiya. Wa in kaana hadduu u ahaadow dha Ilaahay lilkaafiriina gaalada nasiibu nasiib, gaaladu hadday guul hesho wax uun guul ku sheegane, qaaluu waxay leeyihiin gaaladii u tagaan alam nastaxwid sow ma awoodin calaykum warkiinna inaan idin qabanno annagoo nimankaas la safan, waan awoodnay mana yeelinoo waxa weeye nimankaas waxa weeye waanu ka baxnay, sidaas daraaddeeda waxaa idiin sahlanaatay inaad nimanka qabsatiine waxeenna wax naga siiya. Wa in kaana haddau u ahaadow dha Ilaahay lilkaafiriina kaafiriinta nasiibu nasiib haddau u ahaado oy guul helaan, qaaluu waxay u leeyihiin alam nastaxwid alam nastawli weeye, sow ma awoodin calaykum warkiinna calaa akhdikum weeye inaanu idin qabanno idin dilno, fa abqaynaakum fa abqaynaa calaykum waan idin baaqi yeelnay. Wa namnackum wa alam namnackum ay leeyihiin sow idinkama mancin min almu'miniina mu'miniinta inay idinka adkaadaan oo waxa weeye sow takhdiir kuma samaynin, akhbaartooda sow idinma soo dirno idinma jaajuusaynin. Falanaa calaykum alminna gallad baanu idinku leenahay ee waxeenna wax naga sii leeyihin. Wanamnackum wa alam namnackum sow idinkama mancin min almu'miniina mu'miniinta. Ilaahay marka wuxuu yidhi fallaahu alle ayaa yaxkumu xukminaaya baynakum dhexdiina, adinka iyo munaafiqiintaba Ilaahay baa idin xukmi doona yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda. Munaafiqiintu waa noocaase, laakiin Ilaahay baa idin xukminaya. Fallaahu alle ayaa yaxkumu xukminaya baynakum dhexdiina yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda, oo Ilaahay idinka janna uu idin gelinaya ayagana naaru gelinaya. Walan yajcala allaahu allana u yeeli maayo lilkaafiriina kaafiriinta cala almu'miniina mu'miniinta korkooda sabiilan waddo. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa gaaladu inaysan helaynin dadka mu'miniinta inay jirid goyso. Haba dhacdo mararka qaarkood inay ka qaalib noqdaan oo ay ka adk waxyaabo uun ku sameeyaan oo awooda, laakiin adduunkan ka dhici mayso gaaladu inay mu'miniinta ay jirid gooyaan. Ilaahay baa taas aan u ogolaanayay. Walan yajcala allaahu alla u yeeli maayo lilkaafiriina kaafiriintowdha Ilaahay cala almu'miniina mu'miniinta sabiilan waddo, waddo oo markaasi dariiqan bil isti'saali weeye, dariiq ay ku raadgooyaan oo ay ku jirid gooyaan oy mu'miniinta adduunka uga takhallusaan. Gaal markaasi loo sahli maayo dadka mu'miniinta inuu jirid gooyo. Marka saasaa la leeyahay, waa isti'saal oo xagga adduunyadaa weeye. Ama waxaa laga wadaa ha la yidhi, waxaa laga wadaa ha la yidhi oo qiyaamadaa laga wadaa ha la yidhi, oo qiyaamada waxba naga dalbi maayaan gaaladu weeye, waxba naga dalbi maayaan oo waxba markaasi noo sheega maayaan, laakiin sida hore ayaa loo badan yahay. Walan yajcala allaahu alla u yeeli maayo lilkaafiriina kaafiriintowdha Ilaahay cala almu'miniina mu'miniinta sabiilan waddo ay ku jirid gooyaan. Marka casharkeenni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gooyaan. Marka casharkeenni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gooyaan.